Hilaac baanahay baxo hegiyo waxaanahay daruur cidina aan hiigsanayn.
Tani waxay ahayd munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha kala duwan u galay dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabaddan oo ay ka soo qayb gashay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa, waalidiin, marti sharaf iyo mudan. Ibafurka munaasabaddanina waxaa hadalla ka soo jeedisay Ibtisaan Ibraahim Ismaaciil Ileeye, maamulaha dugsigani hoose dhexe ee Guryasamo, oo ugu baaqday dadka ganacsatada iyo weliba waalidiinta dugsigani inay si weyn uga qayb qaataan dayactir ay doonayaan inay dugsiga ku sameeyaan.
Maanta waa farxad bay inoo tahay innaga iyo waalidkeen. Waa maalintaynu sugaynay ee qiimaha iyo qaayaha badnayd ee aynu ka soo baxnay imtixaankii maxay ahayday sanadla ahaa. Dhammaanteen guul baan inoo wada rajeeyey, guushiina waynu helnay ilaa kii qaranka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa farxad. Farxadda waxaa iska leh ardayda dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo. Waalidkaa la'aantiina waxba inoomay qabsoomeen. Ilaahay waalidkaa inoo barakeeyo. Waxa aynu shahaadooyinka iyo siinaynaa abaalmarinaha ardaydii kaalmaha hore gashay iyo ardaydii akhlaaqda lahayd. Waalidka iskuulku aad baa uu uga habsaansan yahay iskuulka, carruurtoodana way noo soo diraan. Kama badna 10 waalid ayaa iskuulka ku xidhan. Maanta waalidka waxaan leeyahay, waalidowda, carruurta mas-uul baad ka tahay, anna mas-uul baan kaaga ahay. Iskuulka carruurta markaad u soo dirayso waa inaad adiga hadduu ilmahaagu maqnaanaya inaad soo sheegtaa, hadduu xanuunsanayo aad soo sheegtaa, aad nala socotaa ilmahaaga, bal waxaan meesha ugu dhigayno iyo waxaan meesha ku hayno. Iskuulku waalidka wuu u baahan yahay. Waalida, waad aragtaa barxadda iskuulku noocay tahay, iskuullada iyagaa isku shashaday. Haddaba maanta haddaad doonaysa ardaygaagu inuu meel wanaagsan oo bilaaboodha yimaado, annagu intii taagteed ahayd waanu soo ururnay. Waalidow, sida ardaygaagu meel qurux badan u fadhiista, imka uu fadhiyaaye oo dhulkaasa, inaad adiguna nagala qayb qaadato oo aad marmarkaa iskuulka la dhigaayo dalka aad adiguna qaybtaada wixii aad awooddo aad keento. Maxaa yeelay ganacsatada xaafadda degan waxaan ugu baaqayaa, kolley ganacsatada xaafadda degan iyo xaafadda kala badh, dee ardaydii berigii dowladdii hore uga baxday qurbahay ku wada maqan tahay, kuwoodii yararaaye ama eedo aadaan ama awo aado waxay u joogaan iskuulka. Waxaan leeyahay, dee iskuulka waxaad ka bilaabateen aqoon, aqoontu waa dalkaad ku joogtaan iyo dalalka kale. Iskuulka wuu idiin baahan yahay, reer Guryasamo, dal iyo dibad ciddii joogta.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardayda, maamulka iyo weliba macallimiinta dugsigani oo si isku mid a u sharaxay muhiimadda aqoonta.
Annana waxaanahay haween hankaan dheernahay naflaha, waxaanu hagooganahay xijaabay hooyaday hubaanagu abaabiso, waxaanu sidnaa hankii, waxaanu sidnaa hidii hankii Soomaalinimo.
Sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar.
Ogow macallinkaagu inuu kuu micin yahay, dadka kuugu mudan yahay, marna aabbaha iyo mudan mudan hooyadaa yahay.
Waalidiin iskuulka ku xidhan oo daqiiqad walba nala taagan oo moobil daqiiqad walba nagula soo hadlaysaa ayaa jira. Waxaan xusi karaa Siciid Ibraahim Jaamac, waa ninka keliya nina ee maantana halkaa fadhiya ee daqiiqad daqiiqad hadduu imtixaan ku jiro iyo haddii aanu ku jirin, miyaad dhammaystay, halkay marayaan, miyaad soo daysay. Waalidkalna insha Allah saasaan ka rajaynaya.
Ardayda waxbarashadana waxaan leeyahay, adeer, dadaala, aad waddankiina wax u barta, waxbarashadiina ilaaliya.
Today, I am very happy to appear and say words about education in this huge day. But first, I am beginning my speech in the name of Allah, the Mercy, the Mercy Merciful.
Waxaa weeye degme ahaan, xaafad ahaan, gobol ahaan sharaf bay noo tahay xafladdani aad iyo aadna qiima u leh. Maxaan ku dhahdaa, ardaydeenii dugsana dugsiyeedkoodii aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa.
Waxaynu u fadhinaa xafladdii sana dugsiyeedkiina soo dhaafay ee 2021, 2022 oo aynu ku abaal marin doonno ardaydii fasallada kaalmaha hore ka gashay.
Iyo fadliga ay leedahay waa inta aad halkan xasiloonida ku fadhidaan, quruxda aad noo dhegaysanaysaan waa aqoon. Haddaanay macallimiintu idin barin, namaydaan dhegaysateen bay macnaheedu ahayd.
Aamina Casayr Magan, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa si weyn u bogaadisay abaalmarinaha kala duwan ee ardaydani la siinayo.
Iyadoo sidoo kalena fariin u dirtay waalidiinta ubadkoodu halkani ay wax ku bartaan.
Waalidiinta waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinku sima awlaadiinna, insha Allah biidnillaahi kariim. Ardayda iskuulka Guryasamo waa arday wanaagsan. Anigu waa iskuul aan wax ka soo dhigay, iskuullada kale wuu iiga duwan yahay, waanu iiga suntan yahay. Waxa weeyaan, waalidow, carruurta iyo macallinka iyo maamulka adigu u dhexee oo ilmahaaga kaga warhay iskuulka wuxuu dhigto, waxa loo dhigo, markuu soo baxo halkuu qabtaa, yuu la saaxiib yahay, yuu yaqaanaa, yuu ku xidhan yahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey qaar ka mida macallimiinta iyo maamulka dugsigani oo ay u garteen waalidiinta dugsigani. Dhinaca kale waxaa iyagana abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan u galay dugsigani hoose dhexe ee Guryasamo. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.